Ismaqal wanaagsan daawadayaal, halkani waa channelka Hage Media. Kusoo dhawaada qodobada warka duhur, waxaana ugu waaweyn: dowladda Itoobiya oo la sheegay inay faragelin ku hayso doorashada Soomaaliya, lana ogaaday musharaxa ay wadato. Madaxtooyada Soomaaliya oo war ka soo saartay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig Maraykanka uu ku leeyahay Kenya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxda dowladda Soomaaliya ka dalbaday inay faragelinta ay ka dhaafaan doorashada Galmudug. Faahfaahin laga heliyo sarkaal ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya oo xalay lagu qarxiyay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Qatar oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka taageeraysa dhismaha ciidanka sirdoonka Soomaaliya. Taliyaha militariga Soomaaliya oo sheegay in gobolka Shabeellada Hoose ay ku qabteen xubin sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Iyo ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson oo dalbaday in wadahadal lagu dhammeeyo xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan. Waa hagaag daawadayaal, waa 6da bisha koowaad ee Janawari, sanadkuna waa 2020. U diyaar garooba warka Hage Media oo faahfaahsan. Dowladda waddanka Itoobiya ayaa la sheegayaa inay faragelin ay ku hayso doorashada waddanka Soomaaliya, sida warar uu helay Hage Media ay sheegayaan. Wararkan ayaa waxay sheegayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doonayso in madaxda hadda talada haysa qaarkood ay kusoo laabtaan doorashada soo socota. Waxaana wararku inta ay ku darayaan in madaxweynaha talada haya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay wadato dowladda Itoobiya, ayna doonayso inuu noqdo musharaxa ku guuleysta doorashada soo socota. Hage Media ayaa waxa uu ogaaday in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka wada shaqaynayaan qaabkii uu kusoo laaban lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa ay yihiin saaxiibo dhow oo ku saaxiibay arrimaha siyaasadda, waxaana dowladda Itoobiya ay gadaal ka riixaysaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo doonaysa in talada dalka uu kusoo laabto mar kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa xusulduub wuxuu ugu jiraa sidii mar kale uu ugu guuleysan lahaa xilka ugu sarreeya dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa sidoo kale wuxuu mucaaradiyo iyo sidoo kale loolan adag uu kala kulmayaa madasha xisbiyada iyo sidoo kale siyaasiyiin saameyn ku leh saaxada siyaasadda Soomaaliya. Dowladda Itoobiya oo saaxiib dhow la ah hadda dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa la sheegayaa in hadda ay loolan adag iyo dagaal intaba ay u galayso sidii mar labaad kursiga ugu guuleysan lahaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Doorashada Soomaaliya oo weli wax xal aan laga gaarin ayaa hadda waxay u muuqataa in dowladda waddanka Itoobiya ay doonayso in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka gacan siiso arrimo dhowr oo ay ka mid tahay qaabkii ugu guuleysan lahaa doorashada soo socota. Madaxtooyada Soomaaliyana waxay war ka soo saartay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig Maraykanka uu ku leeyahay Lamu oo ka tirsan dalka Kenya. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in weerarkaasi uu ahaa mid bahalnimo, islamarkaana Al-Shabaab ay ku qaadeen dowladda Kenya iyo saldhig Maraykanka uu ku leeyahay halkaasi. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in codkeeda ay ku biirinayso dowladaha cambaareeyay weerarkaasi, waxayna u mahadcelisay dowladda Maraykanka iyo ciidamada Kenya oo iska difaacay weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen ciidamo Maraykan oo ku sugnaa saldhig Lamu ay ku leeyihiin dowladda waddanka Maraykanka. Madaxtooyada Soomaaliya warka ka soo yeeray ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in argagixisada Al-Shabaab ay yihiin kuwa doonaya inay wiiqaan horumarada dadaalada la doonayo in nabadda gobolka ay ku noqoto mid cagaha isku taagta. Al-Shabaab ayaa weerarkaasi waxay ku sheegeen inay ku dileen dhowr iyo toban askari oo ka tirsan ciidamada Maraykanka, 7 askari oo Kenyaan ah, islamarkaana 7 diyaaradood ay ku burburiyeen. Maraykanka taliskooda ee Africom ee qaaradda Afrika ayaa waxay sheegeen in warka Al-Shabaab uusan waxba ka jirin, islamarkaana uu yahay buubuunin ay buubuuninayaan. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa tacsi u diray ciidamada Kenya iyo kuwa Maraykanka ee weerarkaasi ku dhintay, wuxuuna sheegay in weerarkaasi uu ahaa mid filaynimo oo ay soo qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu ay qaadi doonto weeraro jawaab u ah weerarkaasi, islamarkaana ay ku wiiqi doonto awoodda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayuu sheegay inay ku xoogan yihiin dhulka keymaha ah ee dalka Kenya ku yaala, wuxuuna ciidamada faray in dagaal ka dhana Al-Shabaab ay qaadaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ahayd, ayaa madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya wuxuu ka dalbaday inay faragelinta ay ka dhaafaan doorashada maamulka Galmudug. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo la hadlayay mid ka mid ah TV-yada ku hadla afka Soomaaliga ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya lagu eedeeyo inay Faragelin qaawan ku hayso doorashada Galmudug, islamarkaana ay wadato musharax doonayso inay halkaasi ay kasoo saarto. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dadka reer Galmudug loo madax baneeyo shakhsiga ay dooranayaan, islamarkaana dowladda uu ka dalbaday in faragelintaasi ay joojiso. Waxa uu sheegay in dhibaato fara badan xilligan ay ka jirto deegaanada Galmudug, loona baahan yahay in dowladda Soomaaliya maslaxada kaliya ay raadiso, balse maslaxadeeda aysan ka doorbidin arrimaha doorashada maamulka Galmudug. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hogaamiyey xisbiga Himilo Qaran, islamarkaana guddoomiyaha madasha xisbiyada ah, ayaa waxa uu sheegay in ay ku talinayaan in dowladda Soomaaliya ay faragelinta ka dhaafto doorashada Galmudug, islamarkaana maamulka Galmudug keliya ay kala shaqeyso sidii ay u dooran lahaayeen madaxweynahooda iyo xildhibaanadooda. Waxa uu sheegay in wararka uu ka maqlayo magaalada Dhuusamareeb ay tahay in ra-iisul wasaaraha iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha ay doonayaan in ay afduubaan doorashada maamulka Galmudug. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay dhinacyada maamulka Galmudug inay ka wada shaqeeyaan sidii ay ugu midoobi lahaayeen dhismaha maamulkaasi, islamarkaana waxyaabaha tafaraaruqa ah ay meel uga soo wada jeesan lahaayeen. Doorashada Galmudug ayaa waxay noqotay mid hadalhayntooda muddooyinka dambe uu cirkas ku shareero. Faahfaahin dheeraad ayaa waxay kasoo baxaysaa sargaal ka tirsan militariga Soomaaliya oo xalay lagu qarxiyay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee maamulka Puntland. Sargaalkan oo lagu magacaabo Cabdulaahi Stakiin ayaa waxaa la sheegay in gaari uu watay lagu soo xiray waxyaabaha qarxa, kadibna uu ku qarxay xaafadda Siinaay ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Dhaawac culus ayaa la sheegay sargaalkan inuu soo gaaray. Saraakiil ka tirsan ciidamada biliiska maamulka Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey qaraxa sargaalkan lagu magacaabo Stakiin lagula xiray gaarigiisa oo dhaawac uu kasoo gaaray. Waxa ay sheegeen in xaaladda caafimaad ee sargaalkan ay tahay mid wanaagsan, kuwaas oo tilmaamay in hadda lagu dabiibayo isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo ee dhinaca maamulka Puntland. Qaraxan ayaa sidoo kale waxay sheegeen saraakiisha biliiska maamulka Puntland in loo hayo shakhsiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo lagu tuunsan yahay in qaraxaasi ay soo maleegeen. Sargaalkan ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa ka mid ahaa ciidamada isku dhafka ee labada maamul ay isku dhafeen oo ka howlgala magaalada Gaalkacyo. Maahan markii ugu horreysay oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay qarax ugu xiraan mid ka mid a saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ka howlgala magaalada Gaalkacyo, iyagoo sidaan si lamid a saraakiil ka tirsan militariga iyo biliiska ee ka howlgala magaalada Gaalkacyo gaawaaridooda qarax ugu xiray, kuwaas oo khasaare uu ka dhashay. Dowladda Qatarna waxaa lasoo warinayaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka taageerayso dhismaha ciidanka sirdoonka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Qatar ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka taageeri doonaan dhinaca sirdoonka si loo horumariyo ciidamada sirta Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Qatar oo waraysi siiyey TV-ga caalamiga ah ee Aljazeera ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya oo saaxiib dhow ay yihiin ay ka gacan siinayaan arrimaha sirdoonka. Dowladda Soomaaliya ayaa sirdoonkeeda hadda waxa uu yahay mid kasoo kabanaya marxaladihii kala duwanaa uu soo maray, waxaana dowladda Qatar ay sheegtay in sirdoonka Soomaaliya ay ka mid dhigi doonto sirdoonada ugu fiican dalalka caalamka. Sirdoonka Soomaaliya ayaa hadda waxaa taliya u ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ka mid ah saaxiibada ugu dhowdhow dowladda wadanka Qatar, waxaana dowladda Qatar ay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay ka taageerayso dhismaha ciidanka sirta oo tayo wanaagsan leh. Taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya Jenaraal Odowa ayaa waxa uu sheegay in gobolka Shabeellada Hoose lagu qabtay xubin sare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliyahan oo la hadlayay warbaahinta dowladda ayaa waxa uu sheegay in gacanta lagu soo dhigay xubin sare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xubintan ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu qabtay xilli uu ku safrayay inta u dhexaysa degmada Baraawe iyo deegaanka Kuunya Barow ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxa uu sheegay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage in sargaalkan ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab magaciisa ay warbaahinta la wadaagi doonaan, islamarkaana dhowaan ay maxkamad saari doonaan. Wuxuu soo dhoweeyey howlgallada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo saaxiibadooda Mareykanka ay ka wadaan qeybo ka mid ah dalkeena Soomaaliya, isagoo sheegay in howlgalladaasi lagu wiiqay awoodda Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson ayaa waxa uu dalbaday in wadahadal lagu dhameeyo xiisada u dhexaysa Mareykanka iyo Iiraan. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska oo la hadlay BBC World Service ayaa waxa uu sheegay inuu ka xun yahay in xilligan uu dagaal dhex maro dowladaha Iiraan iyo Mareykanka, kuwaas oo ku tilmaamay in ay yihiin dowlado awood ku leh Bariga Dhexe iyo sidoo kale Amerika intaba. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in laga wada shaqeeyo sidii xiisada u dhexaysa Mareykanka iyo Iiraan loo qaboojin lahaa. Xiisada u dhexaysa Mareykanka iyo Iiraan ayaa cirka isku shareertay ka gadaal markii Mareykanku uu duqeyn ku dilay jenaraal sare oo lagu magacaabo Qaasim Suleymaan oo ahaa taliyihii ciidamada kacaanka dalka Iiraan. Iiraan ayaa waxa ay sheegtay inay u argudi doonto sargaalkan, islamarkaana muwaadin kasta oo Mareykan halka ay ku aragto ay ku beegsan doonto. Warkii oo aad kala socoteen muuqaal baahiyaha Hage Media waa naga intaas. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.